Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale iyo sheeko kale oo ka tirsan sheekooyinkii Geedi Show aad kala socod jirteen maalin kastoo Jimcaha. Sheekadana maanta waxaan kusoo qaadan doonaa haweeney kasoo jeeda dalka Australia. Haweeneydaasi waa haweeney khatar ah, islamarkaana ah dadka maskixiyan madaxa looga jiro, kuwaasi oo ay wax kasta ay suurtagal ka yihiin. Haweeneydaasi markii yareed ilaa iyo markii weyneed inta udhexaysay waxay ku jirtay dhibaatooyin ay dad u geysato. Hooyadeed ayayna kasoo bilowdo. Markii ay yareed ayay madaxa ku dhegi jirtay ilaa ay madaxa qayb ka mid a tinta ay la go'do. Waxayna arrintaasi keentay in markii iskuulka la geeyey oo xilligii iskuulka la dhiganayay la gaaray ay naqato qof dagaal iyo rabsho faraha kula jirto, taasi oo keentay markii dambe in iskuuladii sidii loogu wareejinayay magaalada iskuuladoodii ay caan ka naqatay. Balse markii dambe waxay ku dhammaatay nolosheeda inay iskuulkii iyo arrintiisa dhan ay faraha ka qaado, maadaama aanay ku noolaa karin. Balse markii dambe waxay dhahday, shaqa aniga ii qalmato ayaan helay ama aan ku fikiraya inaan qabto, waana inaan ka shaqeeya kawaan, maadaama aan ahay qof jecel in mar kasta aan wax dilo, waa inaan kawaan ka shaqeeya. Waxayna markii dambe kawaanka intay ka shaqeynaysay ay baratay wiil, wiilkaasina lugihiisa ay uga cararay. Mid kale ayay baratay, isagoo maqas ay ka taagan tahay calooshiisa ayuu ka cararay. Mid kale ayay baratay, balse ninkaasi wuxuu noqday ninkii nolosheeda xabsiga ugu dambeyn u soo hooyey oo waayaheedii xabsiga u bilaabay. Waxayna arrintaasi noqotay ninkii ugu dambeeyey ee ay la noolaato, maadaama ay isagiina hilibkiisa ugu dambeyn ay cuntay. Sheekadaasi oo ah sheeko aad iyo aad u cabsi badan islamarkaana walwal badan ayaan idiin haynaa. Sheekadaas haddii aad doonaysa sheekadaasi inay dadka dhan ula yaabaan sidaad adigula yaabtay, la wadaaga saxaabtaada iyo dadka kuugu dhow, ugana dig inay guursadaan haweenka nuucan oo kale ah, kuwaasi oo lagu tilmaamo inay yihiin haweenka ugu khatarsan ee halista ah. Haddaba ujeedadeena ma ahan inaan haweenka ku dhaleeceynayno, balse sidoo kale waxaa jira rag halis ah oo dumarka ay guursadaan khatar noocan oo kale hageliya. Haddaba kusoo dhawaada sheekadeena, hana naga iloobin janalkeena inaad subscribe noo saartid, like, share iyo commentina aad nala dhaafin. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Kulanti waca mar kale saaxiibayaal. Sheekadeena waxay kasoo bilaabanaysaa haweeney lagu magacaabo Katrina Knight oo kasoo jeeda dalka Australia. Haweeneydaasi hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Barbara, waxaana dhalay nin lagu magacaabo Knight, kaasi oo hooyadeed uga dhalay si sharci darro ah. Balse markii ay dhaleen kadib ayay isguursadeen, waxayna guurkooda uu naqday mid ay maalmo ay barwaaqo ku noolaayeen. Balse markii dambe ay isla noolaa waayeen oo ay xaaladooda adkaatay, waa ay kala tegeen. Balse Catherine waxay ku dambeysay hooyadeed ayay la noolaa jirtay, hooyadeed ayaa dhaqaalay jirtay, hooyadeed ayaa xanaanay jirtay. Balse markii ay yareed hooyadeed waxay ku aragtay waxyaabo la yaab leh, kaasi oo ah inay noqoto gabar aad iyo aad u qallafsan oo yaraanteeda carruurta markay ciyaaraan ama ay baashaalaan inta badan aanan ciyaarin ama aan baashaalin, oo markii ay baashaalayso ama ay ciyaaraysana u ciyaarayso si cunfi iyo ay ku jirto hagardaamo iyo xaasidnimo ay ka muuqato. Iyadoo yar ayay hooyadeed timaha markay uga dhigto waa adkaa jirtay inay ka fujiso, waxayna arrintaasi keentay in xitaa ay ka baqdo inay horteed ay seexato. Waxay hooyadeed Barbar ay hurdi jirtay gabadheeda Catherine marka ay seexatay kadib ayay seexa jirtay. Balse arrintaasi waxay keentay inay su-aalo badan ay weydiiso dadka deriska ah oo ay dhahdo, carruurta sidaanoo kale miyaa dhammaantooda? Carruurta sidaanoo kale miyay yihiin markii ay yaryar yihiin? Waxayna arrintaasi keentay in ay dhahaan dadka dhan, carruurta sidaani ma ahan oo carruurteena way ka duwan yihiin. Arrinta siday u socotay waxay keentay in marar badan in tinteeda qaybta ay qabsato ay la kacdo ama ay goosato. Waxayna arrintaasi keentay in yaraanteedaba ay lasoo kacdo qof ad adag oo cunfi, shido, dhibaato iyo rafaad ku jirto. Waxayna arrintaasi keentay markii xitaa la geeyey xanaanada oo iskuulka la geeyey in arrintaasi saameynteeda ay bannaanka u soo baxday oo arrintii ay ka dareemeen macallimiinteedii. Mar kasta dacwo ayaa iskuulka ugu furnaa jirtay. Hooyadeed ayaa maalin kasta loo waxaa la dhaha, gabadhaadii qofay dishay, gabadhaadii qalinka waxay ku muday gabar kale, gabadhaadii gabar ayay timaha ka riftay, gabadhaadii wiil ayay maanta daqartay. Dhibaato iskuulka ayaa maalin kasta laga soo wici jiray. Iskuul kasta iskuulka kale oo ay uga gudbi jireen, sidii iskuullada magaalada dhan ugu wareegeysay oo iskuulba maalin loo geynayay. Katrina way daasha, waxayna dhahday, 14 sano markay jirtay aniga iskuul dhan ma rabo.
Waa aan ku daalay iskuul, uma socdo iskuul, ma raba iskuul, ayay dhahday. Markii dambe hooyadeed ayaa dhahday, gabadhaydii, maxaad samaynaysaa maadaama aad waxbarashada iyo iskuulkaba intaba iska diiday? Waxay dhahday, hooyo, ani waxaan rabaa shaqo, balse shaqadaasi haddii lagu sheego waad la yaabaysaa. Waa gabar yar oo 14 jir ah. Waxay dhahday, waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo kawaanada lagu qalo xoolaha. Kadibna hooyadeed waxay dhahday, okay, waa ku ogolahay. Gabadhii waxay bilowday inay shaqadii raadiso. Kawaan kale ayay tagtaa, marba kawaan ayay tagtaa, kawaanba kawaankii ku xiga ayay tagtaa. Dadku markasta waxay dhahayeen, gabar yar ayaa tahay, dhiigga amaad u dulqaada kari weysaa. Markii dambe qolo ayaa dhaheen, soo dhawow, annaga ayaa imtixaan ka qaadayno. Kadibna waxay dhaheen, tijaabi neefkan qal. Waxaa loo dhiibay orgey yar oo dhaylaha ayaa loo dhiibay. Kadibna way qabatay, madaxii ayayna ka goysay oo xitaa madaxa qoorta qaybta dambe xatee kuma reebin. Kadibna maqaarkii ayay ka siibtay. Qaladaad badan oo dhanka farsamada way samaysay, balse qoladii kawaanka waxay ogaadeen in gabadhani ay u baahan tahay tababar iyo in training loo sameeyo. Kadibna waxay dhaheen, training ayaan kuu sameynaynaa, soo dhawow. Waxayna u sameeyeen tababar. Markii tababarka loo furay waxay naqatay gabar cajiiba oo dadka markay maalintii 30 neef ka tallaabsadaan, iyada waxay bilowday inay ka tallaabsato 40 neef. Qoorta ayay ka jaraysaa, kadibna maqaarka ayay ka siibaysaa, kadibna dadka tallaajada gashanayaan cadcad ay uga jaraysaa, dadka maqaaxiyada u qaadanayana waxay uga jaraysaa jab weyn. Kadibna waxay naqatay dadkii dhan inay ka helaan shaqadeedii. Xitaa maamulihii kawaanka ayaa aad ula cajabay. Kadibna wuxuu u bilaabay mushaar. Markii uu mushaarka u bilaabana, mushaarkeedii ugu horreysay waxay kusoo iibsatay mindiyo kala duwan, kuwaasi oo kale ah mindiyaha loo adeegsado lafaha in lagu jabiyo, kuwa loo adeegsado in maqaarka iyo hilibka lagu kala reebo, kuwa loo adeegsado in hilibka lagu jarjaro. Mindiyo badan ayay keensato. Jaceyl ayay u qaaday mindiyaha iyo habka loo adeegsanayo. Kadibna waxay naqatay shaqadeedii haweeney ku biirto oo shaqadeedii ayay la qabsatay. Balse maalmo kadib waxay isbarteen wiil lagu magacaabo David, kaasi oo kala tirsan kawaanka, islamarkaana ah wiil sarqaan ah oo qamriga joogga ka cabo. Wiilkaasi siday isku barteen ayaa la yaab ah. Waxay aragtay maalin maalmaha ka mid ah wiilkii ay isku shaqada ahaayeen ee lagu magacaabi jiray David, isagoo ay rag badan ku goobanayaan islamarkaana ay garaacayaan. Kadibna inta soo dhex gashay dagaalkii ayay raggii ku goobanayeen mid mid feer ula dhacday, mid darba ayay xagga la dhigtay, mid jilib ayay ku dhifatay, kadibna dhammaantood dhulka ayay la sintay. David markii uu arkay naagtan xoogga badan ee shaqada kala shaqayso aad ayuu ula cajabay, wuxuuna dhahay, waad mahadsan tahay maadaama aad iga soo gaartay. Kadibna waxay dhahday, aniga waaba jecelahay dagaalka, balse haddii aan arkay qofkii ila shaqaynayay oo lagu goobanayay ayaan aad u carooday. Kadibna wuxuu dhahay, waxaan rabaa maadaama aad tahay gabar kaligeed ah oo aan saaxiibo badan lahayn shaqada dhexdeeda, inaan maanta kafay kuga casuumo oo aan kafay wada cabno ayaan rabaa. Kadibna waxay dhahday, fadal, waa ogolahay. Kadibna kafey ayay isla cabeen, waa isla baashaaleen, way sheekaysteen, waaba iska heleen. Wiilkaasi wuxuu noqday jaceylkii ugu horreeyey oo ay heshay gabadha lagu magacaabo Catherine oo ay la xiriirto. Kadibna jaceylkoodii wuxuu gaaray meel fiican, waxauna dhahay, hooyada igey si aan guurkeena u dadejino islamarkaana aan isku guursano. Hooyadeed ayaa u geysay. Markii hooyadeed u geysay, hooyadeed waa yaaban tahay, waxayna la yaaban tahay gabadheeda wiilkan ku siran ee maanta xiriirka la samaysan doono. Kadibna waxay dhahday, cunto noo soo kari. Intii cuntada ku maqneed ayay dhahday, wiilkeygiyow, gabadhan madaxa ayaa looga jiraa, waa qac, qof xanuunsan waaye ee iskaga carar haddii aad doonaysid mustaqbalkaaga iyo nolol dambo inaad heshid. Kadibna wuxuu dhahay, wax dhibaa miyay leedahay hooyo? Gabadhan waa rabaa. Kadibna waxay dhahday, adiga ayaa war arki doono. Markii ay soo laabatay oo ay cuntadii soo karisay oo ay israaceen, waxay dhahday, hooyaday maxay ku dhahday? Waxba ima dhihin, ayuu dhahay. Wuu qariyey sheekadii dhex martay, wuxuuna dhahay, hooyadaa waxay dhahday gabadheeda gabar qurux badan oo dabeecad wanaagsan waaye ee ii xanaanay. Wuuna ku adkaystay oo waa uu diiday hooyadeed taladeedii. Halkaasi ayayna isku guursadeen gabadha Catherine lagu magacaabo iyo wiilka lagu magacaabo David. Balse sheekadii guurkooda maxaa xigay? Waxaa xigay maalmo kadib markii isguursadeen, isla markii ay guri galeen oo ay arooskoodii habeenkii u horreeyey ay galeenba oo ay xaajadooda kala guteen, wuxuu damcay inuu iska tago oo uu iska seexdo qayb kale oo guriga ka tirsan. Wuxuu iska ahaa nin iska qamriya caba, wuxuu rabay inuu qamrigiisa iyo howlihiisa kale sii wato. Kadibna waxay dhahday, waryaa, car meeshaada ka istaag. Wejiga ayay u bedelato, waxay dhahday, haddii aad dhaqdhaqaaq samaysid waxaad arki doontaa wejigayga dhabta ah. Waa markii ugu horreysay ay kula hadasho indho naxariis darre ay ku jirto. Kadibna wuxuu isku dayay inuu amarkeeda diido. Waryaa, iga tag, ayuu dhahay.
Gacanta ayuu ku filqay, wuxuuna isku dayay inuu meesha ka istaago. Kadibna ceejo ayay ku qabatay, way la dhigtay ilaa uu markii dambe dhulka ku dhaco isagoo "Catherine, Catherine, Catherine" dhahayo ayaa ogaal ugu dambeysay. Kaadi ayayna ka keentay, halkaasi ayuuna ku suuxay. Kadibna wuxuu kasoo kacay isagoo sariirta jiifo oo gocad uu ku hogsan yahay. Maalintaasi cabsida uu ka cabsaday 10kii sane ee ku xigtay maalin kasta wuu ka baqayay. Amarkeeda maahana wax kale ma qaadanayn. Dadka dhan xitaa way dareemeen in ninkaani gacanta lagu dhigay oo ninkaani naaka amar adag uu gacanta u galay. Balse maalin maalmaha ka mid a ayay waxay bilowday inay ka shakiso 10 sano kadib. Kadibna waxay dhahday, "Waxbaa iga qarinaysaa, waxaa iga qarinaysa ii sheeg. Qalbigaaga wixii ku jiro bannaanka soo dhigo, qorshahaaga aniga ma fahmin." Sida dabeecadda dumarka aheedba waxay bilowday inay ka daba tirisoo dhahdo, "Arrin ayaa iga qarinaysaa, khiyaano ayaa igu wadaa, haweeney kale ayaa hoos ka wadaa. Haddii aad sheegi weysid maanta waad ka shalay doontaa." Kadibna gabar yar ayay isku dhaleen 10kii sano gudahooda ayay soo qaaday, waxayna dhigtay gabadhii barta tareenka birtiisa ay marto. Waxayna dhahday, "Gabadhaas kama qaadayay tareenka meeshuu marayo, wuu kala jarayaa ilaa aad runta ii sheegtid oo aad ii sheegtid waxa qalbigaa ku jiro." Kadibna wuu qayliyey, "Arwar, aniga waxba kaama qarinooyo, qalbigayga waxba kuma jiraan, xiriir kalima samaysan, qof kuguma dul wato, khiyaana kuguma dul samaynin." Wuu baroortay ninkii odaga ah ee David ah. Kadibna waxay dhahday, "Gabadhaada ayaa dhimanayso ama runta ayaa idii sheegaysaa?" Isagoo barooranayo oo qaylinayo ayaa meesha waxaa soo maray nin. Ninkii soo maray ayaa arrintii la yaabay. Kadibna booliiska Australia ayuu u wacay. Markii booliiska ay imaadeen, kulligood xabsi ayay dhigeen. Kadibna waxay weydiiyeen ninkii sheekada meesha ka socoto. Wuxuuna dhahay, "Ninkaani arrintaani ayay igu haysataa." Kadibna gabadhi ayaa la weydiiyo, "Ninkan maxaad ku haysataa?" ayaa la dhahay. Waxayna dhahday, "Ninkaani hadduu runta sheegi waayo, gabadhiisa inaan dilo ayaa go'aansaday. Ka waran haddii tareen meesha soo mari lahaa, maadaama xilligaasi tareen soo marin, gabadhaada ma ka qaada laheyd?" ayaa la dhahay. Kadibna waxay dhahday, "Isaga ayaa ka shalay lahay, haddii gabadhan ka dhimo laheyd isaga ayay ka dhimo laheyd." Booliiskii waa ay yaabeen, waxayna dhaheen, "Qoftaani qof iyo ma ahan." Kadibna waxay geeyeen psychiatry, xarun dadka waalan oo dadka xanuunsan ee dhimirka ka xanuunsan la geeyo ayay geeyeen, oo waxay dhaheen, "Qoftaani waxay u baahan tahay in maskaxiyan loo daweeyo." Kadibna isbitaalkii waxaa looga bilaabay daawada dejinta, kuwa hurdada. Kadibna dhakhaatiirta cisbitaalka waxay maalin maalmaha ka mid ah bilaabeen inay la sheekaystaan bukaanadii goobtaasi ku xirnaa, islamarkaana halkaasi lagu ilaalinayay. Markii ay Katrin ku imaadeen, waxay dhahday, "Ani haddii aad idaysiin, maalinta ugu horreyso waxaan ka takhalusayaa ninka makaanikada ee gaariga u sameeyey, ninka David lagu magacaabo. Ninkaasi haddii aan arko midda aan ku dhigo, idinka dhan waa yaabi doontaan." Kadibna way yaabeen dadka dhan, waxayna isdhahayeen gabadhani way caafimaaday ee arrintii dhan ayaa layaab la naqatay. Kadibna dad yaqiina ninka makaanikada ayaa u imaadeen. Kadibna waxay dhaheen, "Gabadhaasi mataqaanaa Katrin lagu magacaabo ee ninkan David ah xaaskiisa ah?" Kadibna wuxuu dhahay, "Haa, ciddaasi waaba customerkayga, sanado badan ayay clientii i ahaayeenoo gaariga u sameynayay." Kadibna waxay dhaheen, "Naagtii waalneed ee isbitaalka dhimirka ku xirneed ayaa kuusoo hanjabtay, waxayna rabtaa maalinta ugu horreyso ee lasoo daayo inay ku disho." Kadibna ninka waa isku naxay, maadaama gabadhani sheekadeeda uu maqlay inay khatar tahay oo ay midiyo badan qabto ayuu maqlay oo ay kawaan xatee kasoo shaqaysay. Kadibna wuu iskaga cararay magaalada. Ninka Davidna magaalada mar ayuu iskaga cararay, isaga iyo gabadhiisa, oo ay halkaas waa iskaga tegeen. Sanada kadib gabadhii Katrina ahayd cisbitaalkii dadka waawaalna waa laga soo daayay oo waxay ku laabatay guriga hooyadeed. Waxay bilaabeen inay raadiyaan gabadheedii iyo David, inay raadiyaan ayay bilaabeen, wayna waayeen. Balse maalmo kadib waxay isbarteen wiil lagu magacaabo Sandra. Wiilkan Sandra lagu magacaabo wuxuu ahaa wiil cabtooya, waxayna isku barteen baararka. Halkaasi markay isku barteen, maalmo isla socdeen kadib, waxay go'aansadeen inay isguursadaan. Balse markay isguursadeen, uur ayay u qaaday. Uurkii markay qaaday oo fooshi la gaaray, maqas ayay soo qaadatay. Kadibna Sandra ayay weerartay, caloosha ayay maqas ka gelisay. Kadibna wuu qayliyey, "War maxaa igu dilaysaa?" ayuu dhahay. Kadibna waxay dhahday, "Xanuunkan adiga ayaa u sababay ahaayo, haddii aanan ku dilin adiga yaan dili lahaa? Xanuunka aad i gaarsiisay ayaan ka aarsanaya." Kadibna daaqadii ayuu ka baxay, wuu ka cararay, cisbitaalka ayuu tegey. Kadibna halkaasi ayaa laga daweeyey. Waa uuna diiday inuu ku laabto gurigeeda, waa uuna iskaga tegay. Halkaasi waxay ugu dhashay wiil. Wiilkaasi ayay iska korsanaysay. Kadibna maalmo kadib waxay isbarteen nin lagu magacaabo Thomas. Kadibna ninkaani waxay bilowday inay nolosheedii hore nolol aan ahayn ay gasho. Waxay dhahday, "Waa ka daalay inaan ragga ka daba qayliyo, dagaalamo, rafaado. Markan waxaa qasaba inaan ninkan ku dego oo aan la noolaado oo nolol degan galo. Rafaad waa soo maray." Kadibna waxay uga fikiri jirtay si aan caadi ahayn, balse siday uga fikiraysa markasta oo ay u jeclayd oo ugu dadaalaysay.
Markii dambe waxay keentay inay dhahdo, "Aniga waa ka maseersanahay shaqadan xitaa aad aadaysid, waxaana rabaa in aad shaqadan dhan aad iska dhaaftid." Ninka odagaa Thomas isku naxay, "Maxaan qabtaa shaqadan? Aniga waxaan ka shaqeeyaa godadka dahabka laga qodo, lacago badan ayaan ka qaataa." Waxay dhahday, "Maya, ani waxaan rabaa shaqa markaa imaada aan ku arki karo. Shaqadaad xafiiskeeda lagu arki maayo, godka dahabka ayaa ku jirtaa, mana geli karo godkaas. Waxaan rabaa meel aan kugu arkayo inaad soo istaagtid ama meel aan kugu arkayo inaad ka shaqaysid." Kadibna wuxuu dhahay, "Ani shaqadaas kama tegi karo, go-aankaygana wuxuu yahay inaanan shaqadaas kaga tegin oo aan markastaba shaqadaasi aan ka shaqaysto, shaqadaasina waa shaqo muhiimi ah." Kadibna meeshaasi ayay rabsho uga bilowda. Maalin kasto waxay tegi jirtay goobta uu ka shaqeeya, halkaasi ayayna rabsho iyo dagaal iyo qaylo uga bilaabi jirtay. Siday rabsho ugu wado, maalin kasta dagaal u geeyeysa goobtiisa shaqada, dadkii meesha mas-uuliyiinta ah ayaa waxay dhaheen, "Labadiinaba na dhaafa." Ninkii Thomas shaqada ayaa laga soo raacdiyey. Kadibna xaafadiisa ayuu kusoo laabtay. Wuxuu dhahay, "Adigaa shaqa la-aan dhigtay," oohin, rafaad, mar kasta oo iska ooyi jiray. Kadibna waxay dhahday, "Waayihii, shaqadaada ku laabo, mar dambena kusoo raaci maayo, mar dambena kaaga daba imaamaya goobtaada shaqada." Kadibna shaqadii ayuu ku laabtay, madaxdii ayuu la kulmay. Wuxuu dhahay, "Ballan ayaan idin qaadayaa in aan maalin kale mashaakilkayga guriga aanan shaqada keenin." Kadibna waxay dhaheen, "Maanta waa maalintii kuugu dambeysay ee jaanis kuugu dambeysay. Haddii ay mar dambe nagu soo laabtaan rabshadaadii adiga iyo qoyskaaga, mar kale shaqadan kuma soo laaba doontid." Kadibna waxay bilowday inay albaab cusub ay ku furto. Markii uu shaqadiisa ku laabtay, wuxuu lahaa jira abartamentii uu deganaa intuuna guursan ka hor. Abartamentigaasi uu ku noolaa ayay dhahday, "Maad iskaga did, maxaad weli u haysataa? Waxaa rabtaa inaad igu khiyaantid, haween kale ayaa halkaasi ku haysataa." Kadibna halkaasi ayay waswaas kale iyo dhibaato kale uga bilowday. Kadibna wuxuu dhahay, "Cirka ku keen ama dhulka ku keen ama xitaa anigii dil, abartamentigaasi arrintiisa lagama hadli karo, waxaa laga yaabaa inuu lacag badan i naqdo, mana gadaaye." Kadibna waxay dhahday, "Waayahay." Kadibna waxay soo baxsatay mid ka mid a midiyaheedii ugu afka badnaa. Habeen habeenada ka mid a isagoo hurdaayo ayay 70 midi ayay ku mudday. Waxa ay ka taagtay midi ayay ku dhifatay, mar kale ayay u celisay, mar saddexaad, mar afaraad, ilaa ay 70 mar ayay ku mudday. Kadibna lugta ayay ka xirtay, sidii xoolaha oo kale ayay maqaarka ka siibtay, madaxa ayay ka jartay. Kadibna hilibkiisa qayb ka mid ay soo goosatay. Kadibna dabkay inta saaratay digsi ayay ku shubtay hilibkii, baradho, bataati, bahaaraadka dhan ayay ku shubatay ilaa caraftiisa deriskay ka gaarto. Kadibna hilibkiisii ayay cuntay. Kadibna lafahiisii iyo madaxii ayay digsi kale ku shubatay, waxayna gashay hurdo aad u dheer. Balse waxaan ku laabanaynaa sheeko dhex martay ninkan Thomasa iyo dadka uu la shaqey jiray. Wuxuu dhahay saaxiibadiisa, "Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii maalin maalmaha ka mida aad weysaan inaan goobtayda shaqada aan imaado, ogaada in aan dhintay. Naagtaani inay disho ayay qorsheynaysaa. Saaxiibayaal, ogaada arrintaas oo la socda. Haddii aan dhinto ama haddii la i waayo, ogaada aniga waa dhintay." Kadibna subaxdii kale markii la gaaray, sooma shaqa tegin ninkii Thomas ah. Saaxiibadiisa waa isfiirfiiriyeen, sababtoo ah Thomas subax kasta shaqada asaa usoo hormari jiray. Ma aha inuu shaqada jecel yahay, balse haweeneydaas dhibka badan ayuu iskaga soo carari jiray markii waaga baryaba, sababtoo habeenkii dhan waa uu soo jeedaa, waaga ma baryo isagoo dhahayo oo qoraxdu sooma baxdo ayay qoraxda soo bixi jirtay. Markii ay waayeen waa isweydiiyeen, shaki badanaa imaaday. Kadibna waxay soo waceen laylanka guriga ayay soo waceen, taleefonka guriga wuu iska dhacaa, qof qabamayso. Kadibna booliiskii ayay u tageen oo waxay dhaheen, "Ninkaasi saaxiibkeena wuxuu la noolaa xaaskiisa oo dhib badan oo rabsho badan, in ay dishay ayaana ka baqaynaa oo ay dhaceen wax khatar ah." Kadibna booliiskii ayaa waxay waceen taleefoonkii guriga, waa ayna waayeen. Kadibna booliiska ayaa soo baxeen. Markii guriga imaadeen way garaaceen, way ku daaleen. Kadibna albaab dhanka beerta guriga laga soo galo oo jardiinka guriga laga soo galo ayay kasoo galeen. Albaabkaasi markii ay soo jabiyeen, albaabkii kaloo banaanka jardiinka xaggiisoo furnaa ayay soo galeen oo beerta xaggeeda furnaa. Waxay maqleen cunug yar. Haweeneydanna waxay u hurdaysaa sidii wax baktiya camal, maadaama hilibka ninka ay ka dharagtay. Cunugii yarkaa markii ay qajaftiisa iyo qayladiisa ay maqleen, waa ay u tageen. Cunugani wuxuu u baahan yahay in dharka laga bedelo, caano la siiyo. Hooyadiis xilli dheer muwa la kulmiba wiilkan haddii xaaladiisa la fiiriyey. Arrinta layaab ayay ku noqotay. Kadibna booliiska waa ay soo baxeen, waxa ayna soo galeen jikada. Markii jikada imaadeen ayay isku naxeen, maadaama ay arkeen lugtii ninkii Thomas oo xiran sida xoolaha camal u xiran, oo maqaarkii iyo lafihii iyo intii kaloo hilib ahayd dham la baxsaday, lugti kaligeed ay meesha kusoo hartay. Kadibna digsiyadii meeshii ayay baareen, waxayna ku arkeen madaxii ninkii Thomas ahaa iyo lafihiisii qaybo ka mida. Aad ay iskugu naxeen, haweeneydii ayay ka kiciyeen. Markii ka kacday waxay dhahday, "Alla, aniga waa suuxsanaa, yaa ninkayga dila?" Qaylo ayay bilaabeen. Kadibna booliiska waa ay qabteen, xabsiga ayay dhigeen. Markay xabsiga dhigeen oo ay ku laabteen faylkeedii dembiyada, haweeneydan waaba haweeney dhib badan. Haweeneydan ninkeedii hore ayaa ka cararay David kadib markii tareenka ay dhigtay cunugeedii. Ninkii ku xigana manqas ayay caloosha ka gelisay Oo ahaa Sandra, isagana uu iskaga cararay. Kadibna waxay ogaadeen inay tahay gabar rabsho badan. Faylasheedii iyo dembiyadeedii dhan ayay ogaadeen, waxayna xitaa ogaadeen inay cisbitaalka dadka waawaalan ay ku jiri jirtay. Kadibna maxkamadda ayaa lasoo taagay, waxayna naqatay haweeneydii ugu horreeyey ee dalka Australia lagu xukumo xabsi daa'in, weliba aan marna lasii dayi karin. Sidaasi ayaa xabsi loo geliyey, ilaa iyo maantana xabsigaasi ayay ku xiran tahay haweeneydaasi, oo sanadii 2002da ayaa la xiray, ilaa iyo maantana xabsi ayay ku jirtaa. Ninkii maskiinka ahna hilibkiisii ayay ka dhirigtay, waxayna naqatay cuntadii ugu dambeysay ay bannaanka ku cunto. Intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa sheekada haweeneyda lagu magacaabi jiray Katrina Knight. Haddii aad jeceshahay inaad la socotay sheekooyin la xiriira arrimaha dembi baarista ee sirdoonka, halkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment naga iloobin. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, kulanti dambe oo xiisa leh.